Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakhshaaha waassamaa'i wamaa banaaha. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu ashamsi, waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa laba mawduuc oo muhiim ah. Mawduuca koowaad waa mawduuc nafta bini aadamka la xiriirta iyo wuxuu Ilaahay ku abuuray oo khayr iyo shar ah, hanuun iyo baadinimo ah, iyo mawduuca labaad oo ah adduqyaan, kibirka iyo xadgudubka, oo mithaal loo soo qadanaya reer Thamuud oo hashii Ilaahay mucjizada intay dileen ayagana la halaagay. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa Ilaahay oo ku dhaaranaya toddoba shay oo makhluuqaadkiisa ka mid ah, oo qoraxda iyo dayaxa iyo maalinta iyo habeenka iyo dhulka iyo nafta iyo samada, intaasoo dhan Ilahay uu ku dhaaranaya. Jawaabta uu ugu dhaaranayna ay tahay, yacni naftan bini aadamka ahi haddii uu qofku fiicnaado oo uu waddada fiican qaado oo faajirnimada ku abuuran uu iska daayo, taqwada ku abuuran uu qaato, sida uu u liibaanayo. Waxay suuraddu sheegi doontaa qiso oo reer Thamuud qolo la yidhaahdo oo qowmu Saalixa markay rasuulkoodii ay beeniyeen iyo sidii loo halaagay intay ku dhacday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaani naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaaraan lahaa. Washamsi, Ilaahay wuxuu ku dhaartay washamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay, iyo waduxaaha iftiinkeeda, qoraxda iyo iftiinkeeda ayaan ku dhaartay. Washamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay, iyo waduxaaha barqankeeda ama iftiinkeeda. Waalqamari, dayax ayaan ku dhaartay, idaa talaaha, marka uu raaco, oo bimacnaa maalintii dayaxa iftiinkiisa lama arkaayo. Waa marka maalan bisha qaybta hore oo caddada marka la joogo, marka bishu ay dhalato ilaa 15-ka ugu horeysa, yacni maalintii bishii way joogtaa, laakiin iftiinka qoraxda jira daraaddii lama arkaayo. Laakiin qoraxda markay dhacdo meesha waxaa bedelaya oo soo raacaya oo dadka u iftiiminaya dayaxi. Maalin markii la joogay dayaxa lama arkaynin iftiinkiisa oo qoraxdaa qarinaysay, laakiin markii qoraxdu ay ka dhacday asaga ayaa qoraxdii soo raacaayo, booskeedii isagaa istaagaya oo dadka u iftiiminaya. Dayaxaasna Ilahay uu ku dhaaranaya. Walqamari, dayax ayaan ku dhaartay, idaa talaaha, marka uu qoraxda raaco. Wannahaari, maalinta ayaan ku dhaartay, idaa goortii jallaaha uu caddeeyo ama uu iftiimiyo. Sidii habeen loo joogin oo koonkan oo dhan uu mugdi u ahaa, maalintii unbaa soo baxday, markaasaa iftiin weyn ayuu korkii koonkii ku fidsamay. Marka Ilahay wuxuu ku dhaaranaya wannahaari, maalinta ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii jallaaha uu muujiyo, marka uu caddeeyo oo iftiinkiisa uu mugdiga ku baabi'iyo, iftiinkii maalinta uu soo baxo ayaan ku dhaartay. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshaaha, marka uu daboolo koonka. Habeen markii lasoo gaaro sidii busto weyn wax lagu fidiyey oo kale ayaa mugdi ayay meesha noqonaysaa. Marka habeenka sidaas ahna waan ku dhaartay. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshaaha, marka uu daboolo. Waasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wamaa banaaha, wamaa bimacnaa man, allihii banaaha dhisay samada iyo allihii dhisayna waa aan ku dhaartay. Samada saas yani u weyn oo tiir celinaya uusan jirin iyo allihii dhisay ee sameeyey allahaas waan ku dhaartay. Ilahay asaga ayaa isku dhaaranaya. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha, allihii dhisay ayaan ku dhaartay. Waalardi, dhulka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii daxaaha fidiyey. Wamaa bimacnaa man waay macnaha. Dhulka ayaan ku dhaartay iyo wamaa daxaaha allihii fidiyey ayaan ku dhaartay. Waalardi wamaa daxaaha. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaaha ekeeyey, naftan abuuray, min alcadam ka keenay, abuuritaankeeda aan wax khalad ah aan gelinin ee qof siman oo insaana oo sawi ah ka dhigay. Wa nafsi, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa sawaaha, allihii ekeeyey ee sameeyey ayaan ku dhaartay. Intaas oo lasoo dhaartay jawaabteedu waata weli way sii socotaa. Jawaabtu waa qad aflaxada. Fa alhamahaa, ku ilhaamiyey, fujuuraha, faajirnimadeeda, iyo wataqwaha, alla kacabsigeeda. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaaha, qofkii naftaas dahira. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaaha, qofkii qariya. Marka Ilaahay markuu ku dhaartay intaas oo makhluuqaadkiisa ka mid ah, asagana uu isku dhaartay, wa nafsin wamaa sawaaha, naf iyo allihii sameeyey ama ekeeyen aan ku dhaartay Ilaahay uu yidhi, ayaa nafta waxaa lihi fa alhamaha, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey fujuuraha, faajirnimadkeeda, iyo wa taqwaaha, iyo alla kacabsigeeda. Bimacnaa Ilahay wuxuu dadka ku rakibay waxaa la yidhahda alisticdaad, u diyaargaroobid. Yani insaankani wuxuu isticdaad u hayaa ama u diyaarsan yahay haddii xagga xumaatada uu dhaqaaqo, awooddii xumaatada uu ku samayn lahaa waa uu leeyahay, oo qalbigiisa qayb xumaatada ah ayaa ku jirta. Dhanka kale qofka haddii la tarbiyeeyo oo xumaatadaas laga celiyo, Oo taqi laga dhigo, alla kacabsiga la baro, yani wuxuu noqonaya qof wanaagsan. Marka ruux walba laba matoor ayaa saaran: matoor xagga sharta ku shaqale iyo matoor xagga khayrka ku shaqale. Tarbiyada iyo taskiyatu nafsigu iyo rususha lasoo dirayna waxaa loogu talagalay matoorka sharta ka shaqaynaya in lagu damiyo, matoorka khayrka ka shaqaynayana in la daaro. Ruux walba marka isticdaad ama u diyaarsanaan ama awoodis waa uu leeyahay xumaato uu ku samayn karo. Oo hadda masalan xumaatada la samaynaayo, haddii xoolo islaamid la dhacaayo iyo haddii dad la dilaayo iyo haddii xumaanka la samaynayo, dadka oo dhani arrintaas hadday u dhaqaaqaan way samayn karaan. Maxaa yeelay dad samaynayaaba joogaba. Ruuxan samaynayan wuxuu u samaynaya waxay tahay faajirnimada qalbigiisa ku jirtay ayaa soo kormartay oo wax tarbiyeeyo oo wax u sheega ayuu waayey. Qofka kale ee mu'minka ahna oo xumaatada iska daynaya, tii matoorkii faajirnimada ayaa laga damiyey oo waa la tarbiyey oo naftiisa ayaa la taskiyeeyey. Markaas wuxuu u dhaqaaqay xagga khayrka. Marka waxaan rabnaa ummadeena dhammaan inaan ka damino matoorka oo sharta iyo xumaatada oo aan u daarno matoorka khayrka. Ruux labadaba ayna ku dhex jirina ma jirto. Allahuma nabigeena sal allau alay wasalam yaa markuu yaraa waxaa laga jeexay laabta. Markii laabta laga jeexay waxbaa laga soo bixiyey, maa zamzama loogu dhaqay, sidiisa ayaa loogu celiyey. Markii dambe wuxuu yidhi nabigu, waxaas wuxuu ahaa wax yar oo madow oo laiga bixiyey, waa xadu shaydaani minii, shaydaan meeshii uu yani nasiib ama dheef uu igu lahaan lahaa ayaaba laiga bixiyeyba. Marka nabiga kulligiis waa wada khayr, wax xumaana oo dhinacaas ma ku jirto. Laakiin innaga yaa inaga bixiyey qaybtii oo sharta way inagu dhex jirtaa. Ayadoo inagu jirtaa waxaa la rabaa inaan damino oo ayna shaqaynin. Mogtay matoorka haddaan la daarin ma shaqaynaayo, qoriga haddaan la ridin iskama dhacaayo. Marka faajirnimada inaan la ridin, faajirnimada inaan la daarin wayna ku jirtaa. Qofka inuu damiyaa rabaa, calooshiis inuu ku dhex damiyaa rabaa oo dhanka khayrka uu dhaqaaqo. Marka wa nafsi naf ayaan ku dhaartay iyo wamaa sawaaha, allihii sameeyey, allihii ekeeyey oo fa alhamaha ku ilhaamiyey fujuuraha, faajirnimadkeeda iyo taqwaha, alla kacabsigeeda ku ilhaamiyey. Ee jawaabtii waata: qad aflaxa waxaa liibaanay man zakaaha, qofkii naftiisa dahira oo xumaatada ka daaya, qofkaasi waa uu liibaanay. Qad aflaxa wuu liibaanay man zakaaha, qofkii naftiisa dahira. Ruuxa markii leeyahay naftaada dahir oo dembiga iska daa oo fiicnowna, asagaa loo danaynaya maahine lagama danaysanaayo. Ruuxii gaalooba ama faasiqooba asagunbaa naftiisa halaagay, ruuxii wanaagsanaadana naftiisa unbuu badbaadiyey. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih, man jaahada fainamaa yujaahidu linafsih, man camila saalixan falinafsihi, waman asaaa facalayha. Marka qad aflaxa waxaa liibaanay man zakaaha, qofkii naftiisa dahiray. Waqad khaaba waxaa hoogay man dasaaha, qofkii naftiisa qariyey oo dembiga ku dhex qariyey. Dembiga waxaa laga soo qaadayaa sidii biyo la dhex galaayo oo qofka asagoo dhanba hoos intuu galo uusan muuqanaynin. Qofka marka dembiyada badan galaaya naftiisa ayuu dembiga ku dhex qarinayaa. Marka waqad khaaba waxaa hoogay man dasaaha, qofkii naftiisa qariya oo dembi ku qariya. Kadabad Thamuudu, kadabad waa ay beenisay Thamuudu, reer Thamuud, bidaqwaaha, kibirkeeda daraaddii yaa rasuulkii loo soo diray oo nabi Saalaxa ayay beeniyeen. Kadabad waa ay beenisay Thamuudu, reer Thamuud, bidaqwaaha, kibirkeeda daraaddii ayay rasuulkii loo soo diray u beeniyeen. Id waqti ayay beeniyeen inbacatha uu baxay ama uu dirsamay ashqaaha, koodii ugu nasiibka daraa. Waa midkii hasha dilay, Qudaar binu Saalif ayaa la dhihi jiray. Waxay dhaheen hashaas Ilaahay naga soo dil, ayaguna ay ku waafaqeen, gacantaas ayaa geystay. Marka waa midka ugu nasiibka daran hashii Ilaahay ninkii dilay. Id waqti inbacatha uu baxay ashqaaha, koodii ugu nasiibka daraa markuu dirsamay. Fa qaala lahum uu ku yidhi rasuulullaahi, rasuulka ilahi oo nabi Saalaxa, naaqatallaahi, ay ixdaruu naaqatallaahi, hasha Ilaahay ka digtoonaada iyo wasuqyaha cabitaankeeda. Maalinta ay ceelka imaanaysana faraha uga qaada, ceelka ha ka cabtee, meelahaas ayay iska daaqaysaaye iska dhaafo oo dhibaataha u geysan, hashan waa mucjize eh. Fa qaala lahum rasuulullahi, rasuulka oo nabi Saalax wuxuu ku yidhi naaqatallaahi, ay ixdaruu naaqatallaahi, hasha Ilaahay ka digtoonaada iyo wasuqyaaha iyo meesha ay cabaysa cabitaankeeda. Fakadabuuhu waa ay beeniyeen. Facaqaruuha, hashi ayay boqon gooyeen. Hashii mucjizada ahayd, hashii Ilaahay ahayd ayay boqon gooyeen. Markay hashii Ilaahay dileen, fadamdama Ilaahay wuu daboolay calayhim korkooda rabbuhum rabbigood bidenbihim, dembigooda daraaddii ayuu ciqaab ku daboolay. Fa sawaaha wuuna ku ekeeyey, kulligood wuu halaagay. Walaa yakhaafu kamana cabsanaayo cuqbaaha, ciribteeda kama cabsanaayo. Oo markuu saa u halaagay in laga daba hadlo ama laga daba qaato oo la yidhahdo dadka maxaa saa ugu baabiisay Ilaahayow, maxaad wax uga soo reebi weyday, ruux uga cabsan ma jiro. Laa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab, facaalun lima yuriid, laa yus'alu cama yafcal Wahum yus'aluun. Ilaahay waxa uu yani uu sameeyo lama weydiinayo, maxaa yeele koonko dhan asaga ayaa iska leh, tasarruf mutlaqa ayuu Ilaahay leeyahay. Marka walaa yakhaafu, ka cabsan maayo, cuqbaha, ciribteed dambe ka cabsan maayo. Dadku haddii adduunyada ay wax ku halleeyaan, ama dowlad ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, ruuxii wuxuu ka cabsan gadaal in un xisaabaad ay kaga soo baxaanoo maalin maalmaha ka mid ah wixii uu sameeyey lagu qaado. Ilaahay markuu qoomkan halaagay, hasha Ilaahay dilay ee reer Thamuud oo kulli uu eber ka dhigay oo ku daboolay, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim, cadaab ayuu ku daboolay Rabbigood dembigooda sababtiisa, fasawaaha, wuuna ku ekeeyey, kulli wuu dhameeyey. Walaa yakhaafu, ka cabsan maayo, cuqbaaha, ciribteeda dambe in lagala hadlo oo layidhahdo maxaa dadka u dhammaysay, maxaa dadka u halaagtay, ruux uu uga cabsan ma jiro Ilaahay. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaam.